Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Walaal baan Cabdallah.
Cabdulla, new barnaamij wadnaa. Barnaamijkan waxaa weeyaan waa call prank-i, yacni ex-kaaga hore baa wacanaysaa, ma fahamtay? Waxaa leedahay xabiibi, waan kuu soo laabtay, wixii hore khaladka iga dhacay waa iga dhacay, iga raali noqonay. Marka heesna oo qaastaa, jacayl oo qaastaa. Hee saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxib, wallaahi waa ka xumaa. Extayda hore, Allah raxmo, way dhimatay.
Hee, maxaa dhacay?
Saaxib macaan, Allah raxmo, extay hore way dhimatay, laakiin iga dhaafay xasuusin.
What's the problem, saaxiib?
May saaxib, may saaxib macaan, wax kale su'aal kale weydii saaxib macaan. Bili su'aal kale weydii fadlan.
Wallahi.
Wallahi saaxib ka xumaa saaxib, iga le. Su'aal kale weydii.
Haye saaxiib, waan mahadsan saaxiib. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lil Basa, waan salaam, waa anigoo Lil Basa. Welcome back to another new video, Lil Basa in the building, Gaalkacyo. Guys, waa soo laabanay. Runtii tacsi August waa tii hooyo ay dhimatay. YouTube-kan waxaan ka maqneen one month baan ka maqneen ama bil baan ka maqneen. Marka tacsidii hooyo wixii baan ku maqnaa. Hooyo Ilaahay ha u naxariisto, hooyo Ilaahay jannada ka waraabiyo. Dhammaan cidda muuqaalkan uu soo gaaro ama cidda muuqaalkaiyo daawata, fadlan waxaan ka baryayaa hooyada macaan inay mataqaana u soo duceeyaan, inuu Ilaahay qabriga u waasixiyo, inuu Ilaahay mataqaana uu jannada ka waraabiyo. Haddaan maanta muuqaalkan aan guda galo, maanta muuqaalkan aan duubin waxaa weeyaan waa call prank-i. Minaha qof baan u yeeriyaa, waxaan leeyahay ex-kaaga hore ama jecelkaaga hore wac. Qofkii uu wacanayaa, kadibna wuxuu leeyahay minaha xabiibi ama xabiibti, waa kugu soo laabtay, marka ka waran, sidee u aragtaa? Marka qofka haddii qofka ama qofka haddii lagu adkeeyo ama haddii mataqaana lasoo dhaweeyo, inta waa arkayaa. Fadlan haddii mataqaana channelka mataqaana ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad saartid subscribe, muuqaalkana aad la garaysid, barnaamijkana aad mataqaana dee aad faafisid si uu gaaro asxaab badan sida adiga oo kale ah. Fadlan muuqaalkana ha ilaawin. Waa Lil Baaso in leh tum tum. Magacaa?
Saaxib Yaxya baa la.
Yaxya, maanta waxaa su'aal ka wariye waana prank-i. Marka ex-kaaga hore mataqaanaa baa wacaysaa, waxaa leedahay xabiiba ku salaabtay.
Ex-ka hore?
Haa.
Yaa ogba.
Ya.
Laba cayaa.
Waa wacaysaa, haa.
Ilaa idinkii.
Marka waxaa leeyahay mataqaanaa xitaa hees jecel u qaadaysaa.
Hees jacayla.
Hees jecel xitaa waa u qaadaysaa.
Heesaas kuma fiicin.
Haye.
Dee nasiibka hadduu kutusiya. Wallahi waa iga nasiibka.
Waxa binaha wacaysaa, lambar sax wacniyo.
Markaan soo. Horta kala garan mayno.
Midka wacaniyo waxaa kaa yeeli mayniyo.
Mid reer ma waca, mid reer.
Mid reer wac dartii.
Contactiga fiirinaya. Taan silay kugu dhawdaan wacayaa.
Wacdi.
Kana wacaya mu naag yahay, wasoo qabanay.
Ku samee.
Halo, halo. War ma nin baa? War saaxiib, naag baa rabnay, maxaa rabtay adigu? War waa le, maxaan ku dira? Walaale waa le haystaa, waa le haystaa, naag wac baa le leeyahay, waxaan wac garan maayo kowdhe. Jacaylkaaga ma ii wacdi? Jacaylkaaga saaxiib wac waa le haystaa, baraankii waa le haystaa. Saaxiib. Ii cel lacagta, ii cel saaxiib, lacagta ii cel saaxiib, ii cel lacagta, Ilaahay ku dhaariyey. Shay toosti baa. Shay toosti baa. Ii cel, ii cel aab, ii cel, Ilaahay khayr ha ku siiye. Soo qaban lahaa magaalada qaninaya. Saaxiib naag ma hayo, anaa waco markaa ninkaasna lacag buu noo hayo. Maxaan samaynaa?
Aye saaxiib, waa
Waqtigaan nasiib wax nasiib mali, waa inaa kulan dambe.
Aye aye. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magaca?
Natasha.
Queen Natasha, barnaamijka wadnaa, barnaamijkii maanta waxaa weeyaan waa call prank-i. Ex-kaaga hore baa wacanaysaa. Marka waxaa leeyahay taqaan xabiib macaan oo kuu soo laabtay, wixii hore iska ilow. Marka macnaha attention ku bixiyo ama wuxuu ku yiraahdo waan arkaynaa. Bal markaa maxaa kale leedahay?
Okay, waay waa ogolaa.
Waa gashahay. Hadduu kugu adkeeyna dee waa soo nasiibka arkaynaa.
Ayo waay waa arkaynaa.
Aye.
Haa boo, ii waran. Haye.
Alxamdulillah, ku fiicanahay. Yaa wey?
May garanaysaani? Ma ex-kaaga ma garanaysa miya?
Maxaa tiri?
Ma ex-kaaga hore Natasha?
Haa, ii waran.
Fiican boo, maxaa haysaa?
Maasha Allah, ku wanaagsan.
Haye boo, waan fiicanahay, waxaa codsi baa kaa wataa kowdhe. Marka waxaan ku leeyahay beriga hore haddaan kugu khaldamay dabaan kuu soo laabtay, ma ogashahay?
Ku soo laabtay waa?
Mhm. Xidhiirkeeni iyo jacaylkeena halkaan ka wadano.
Oo hadda wax bilaabanaa.
Haddeer aan sii abaabulanaynaa, dee aan ka guul gaarno.
Anaa horta sidaan kuu sheegay ma garat.
Haye.
Anaa xiriirkaada waa ka tala baxay.
Laa ilaaha illa Allah,
Aroos maaha, ma garat.
Oo taas ma laga yaabaa inaad ka noqotid?
Aroos baana
Ay.
Yaa.
Aroos baa ma garat. Mid labaad kaa dhigaa. Laba ciyaar ay jirto aroos. Aroos ugu jiraa ma garat.
Aye.
Waayahay, mid waa makaa dhigaa anigu, marwada labaad makaa dhigaa ana hadda waa igu yar tahay, waxaan ka dhigaa mid halka xab waa igu yar, midna waa makaa dhigaa.
Hadda hadal badan aan ma buuxsho, anu waan ku jeclahay, to kun jeer baa kuu sheegay, ma ogashahay baa ku yidhi, si oo no.
Hadday jeceshahay waan kuu leeyahay jeceshahay, anigu waxaan kala yidhahdo waa kaa kala baxay.
Okay, waay waa mahadsantahay boo gacali, aan mid labaad iyo minyaro ma rabe.
Iyadu yaradaa rabay iga baxqabto waayahay.
Ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
What's your name?
My name Ridwan Jam.
Diiwaan adoo codka kor u qaadaya. Barnaamijkiina waa kol barankii. Yani exkaaga hore baa wacanaysa kowdhiya. Waxaa leedahay xabiibi macaan oo kugu soo laabtay. Khaladka hore waa dhacay. Jecela baad u qaadaysaa macnaha.
Laa ilaaha.
Oo raaligelina.
Taa waa adagtee.
Waa caadi dhib malan ku day adigu.
Aye bal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ah, xabiibi, codkii ma garanaysaa?
Haa xabiibi, waan garanayaa.
See tahay, xaaladaada ka waran?
Maasha Allah, see tahay adigu?
Alxamdulilah.
Waan gartay. Iga dhacday marka.
Haa walaahi, muddo badan baa iskuulkeen dambeysay, yacni xiriirkeeni ka hor. Maanta waxaan kuu soo wacay inaan yacni waxyaalihii khaladaadii hore dhacay inaan kaa raaligeliyo, yacni wax walba oo dhacayna khaladan in anigu iska lahaa.
Waan gartay.
Waa kaa.
Ma wax hadda kugu soo dhacay baa mise waa mataqaanaa waxa hadda ka hor macnaa ku fikirtay mise wax isla maanta ah?
Maya, waxaan hore uga soo fikiray maaha waxaan maanta ka fikiray. Teeri xiriirkeeni intuu yacni go'ay, mar walba waxaan ahaa shaqsi kaa fikiraya.
Waan gartay.
Waa kaa. Codkaaga kor qaad, xabiibi.
Waxaan ku yidhi mataqaanaa
Hee.
maadaama ay wax mataqaanaa aad hadda maanta kugu cusub aysan ahayn oo dee waxnaha aad waxa awal ku fikri jirtay ay tahay, horta aniga marna ma diidayo, ma garatay?
Hee.
Laakiin dee wax mataqaanaa hadda kugu soo dhacay oo haddana aad leedahay macnaa haddana sidii oo kale ah, sidii oo kale noqonaya amay tahay.
May, waxaan jeclahay xiriirkeena inuu sidii hore kusoo noqdo, wax walbana ay caadi noqdaan.
Okay, waan kaa aqbalay xabiibi, ma garatay?
Yah.
Waan kaa aqbalay, ma garatay?
Hee.
Dee waa kaas maadaama macnaa xiriirkeena aad soo celinaysid.
Haa.
Hadda qofteydii horena aad tahay exta ahayd.
Haa.
Dabcan waxaan ku diiday ma wax xasuustaba anigu.
Aad aa umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa yacni sidaad wax walba ku dhamaysay.
Sidoo kale sidoo kale xabiibtii.
Ugu dambeyn maxay leedahay?
Ya.
Maxaad leedahay?
Waxaan ku leeyahay hambal iyo jacaylkeena, macnaha xiriirkeena cusub oo soo laabtay.
Okay xabiibi, sidoo kale.
What is your name?
My name is Maxamed.
Maxamed, barnaamijka wadnaa. Barnaamijka waxaa weeyaan waa call prank-i. Yani exkaaga hore ama extaadii hore waa wacanaysaa. Waxaa leedahay waa kugu soo laabtay, wixii hore iska ilow, hees jecel mataqaanaa waa u qaadaysaa mina amaana.
Aad aad aad.
Ay ka warram kaan.
Nin waa caadi, laakiin de nin qofteeda xitaa wallaahi meel iku dambaysa ma garanayo xitaaba.
Haye.
Maba garanayo kowdha.
Marka adiga qofta minaha golaha kugu dumaysay meeqa sano, meeqa bilood kugu dumaysay?
4 bilood ka hor.
Kugu dumaysay.
Ha.
Waa dhowdahay qofta, waa dhowdahay, qofta waa dhowdahay.
Haddaaba 4 bilood ka hor waa dhowdahay, laakiin 4 bilood ka hor haddaa mataqaanaa maanta inta waxaa hees u qaado kudhan waa ku jeclaa. Hada qofta reer Mudugna waa taa.
Haye.
Marka niyow haddii maanta aan waco waxaa ka baqayaa inay magaalada xitaa igu timaado oo i soo baadi goobto.
Ha. Haye. Haye.
Qofta ciidan baa xitaa la dhashay.
Murugada.
Wallaahi bilaahi tallaahi baxar baa ku jira.
Waa baxare.
Waa wacayaa, laakiin waxay doonto waa dhahde.
Ay leegahay wax bilowa.
Waa wacayaa.
Haye.
Alan shalay
Ee.
ii waran
Ya.
caafimaadkaaga?
Ya weye.
Maxaad weysataa?
Xagee?
Maxaa barray? Ii waran seeta, ma garanaysa?
Ya.
Maxaa barre wey, ma garanaysa miya?
Lambarkaan aqaanaan marka.
Ii waran seetaa?
Maasha Allah.
Maxaa haystaa?
Macnaa wallaahi.
Waxaan ku yiri mataqaanaa arrin baa kuu soo waca kowdhe. Marka waxaan rabaa inaan xiriirkeena soo celiyo kowdhe. Ma garat? Ya. Maya, adaa kugu khaldaya xiriir adiga koga inaad qof kugu khaldi maaye. Xayo, xiriirkeena ku rabaa inaan soo celiyo, waa ku jeclahay ilaa ma ogtahay kowdhe. Xayo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan kala yidhaahdo intaa iga maqnayd wallaahi hurdo ma seexan, ma garat? Ya. Xayo macaan, horta wallaahi runtaa kuu sheegay ilaahda horta xayo ha islaamine. Bay.
Saaxiib, horta aad baa uga xumaa saaxiib macaane, waa lagugu deeriyey, maxaa ka leedahay?
Nool waan kuu sheegayba qofta marka hore way jeclaan ma malaynaya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
What's your name?
My name Anwar.
Anwar, barnaamij waxaan wadnaa call prank ah, yani extaada hore baa wacanaysaa, waxaan leedahay yani waa kuu soo laabtay. Marka waxaan fiirinaynaa micnaha attentionkeeda ama reactionkeeda fiirinaa ama waxay ku tiraahdo. Marka bal noo wac, maxaa kale yani oo prank ah.
Okay. Hello.
Haa.
Mta sii warasay tahay?
Maasha Allah, see tahay?
Alxamdulilah, xaaladda waa Anwar.
Haa, waan ku garanayaa Anwar.
Xaaladda iga sheekee.
Waa fiicanaha, see tahay?
Wallahi waan fiicanahay. Waxaan ku yidhahay.
Ee.
Mutaasi arrin rabin kuu sheego kowdhiya.
Haye.
And muddo fara badan waa kala maqnayn, hadda waa kala aamusnayn, macnaha wax xiriir iyo wax mataqaanaa wada hadaloona dhex maray ma jiraan, ma garatay?
Haye.
And waxaan doonayaa inaan xiriirkeena hore horta dib u soo celino oo ma garanaysaa dee aan meeshii hore oo wax ka socdeen aan ka wadno, ma garatay?
Haye.
Dee wakaas arrintaasaan kuu soo bandhigtay, maxaad ka leedahay?
Maya walaal, aniga diyaar uma ihi.
Ya.
Diyaar uma ihi taas.
Maxaa dhacay?
Sababtaa shalay waa ila qabtay, haddana inaa igu soo laabatid isjecla qof iga tagay inuu igu soo laabto adiga maba ka helo, soo ma ogid?
Waxaan ka yidhi
Ee.
qalbiga wehelkaaga doona miyaa durba soo cidlaysay farxaddii dunidaada hayde miyaa noloshay war waxaan ku dhahay waa kuu heesayaa, ma fahamtay? Istaa waxaan ku
Iyadaa dee caloosha iga dareemina hadda jacaylaana aan ahayn hayay.
May wallahi caloosha kaama soo riday, xaqiiqada jirtaan kaala hadlay xabiibi. Marka horeba waad i aqbashay, maantana inaad aqbashay, khaladkayga horena aan ka soo noqdo.
Haye.
Baan rabaa xiriirkeena inuu si wanaagsan oo marka hore u socday inuu hadda u socdo.
Kornii horta adiga waxaa la yidhi mataqaanaa nin waxaa tahay naaga fur badan oo haddana hadda xaas baa xitaa leedahay. Marka aniga nimanka xaasaska lama jeceli oo haddana naagaha furfura.
Maxaa ka wadaa?
Maya wallahi meena ifitid baa rabtaa.
Maxaas baan leeyahay hadda?
Wallaahi dad baa ka maqlay ku yaqaana, waxaa la yidhi xaas buu leeyahay, weliba gabadh cagaaran joogto qabaa baa maqla.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Xabiibi, waxaa ma jiraan kowdhe.
Haye.
Macnaha dee kalsoonidii marka hore ay igu qabtay makaa baabaada, maxaa dhacay?
Wallaahi waa iga baabaa, sababta anaa iga baabi'iyey maahane.
Anaa ku soo wacaya wax yar kadib.
Kor qaaday. What's your name?
My name is Najma Ahmed.
Najma, micnaha barnaamijkeena waa call prank-kii, ex-kaaga hore oo baa wacanaysaa, ma garatay? Waxaa leedahay xabiib waan kuu soo laabtay, wixii hore iska ilow, waa kaa. Bal ka waran?
Ma ex-kayga hore?
Haa.
Waa habaare.
Marka adiga micnaha guraha kugu dambeysay ex-kaaga hore?
Aniga 2 years ago, may 3 years ago.
3 years ago?
Haa.
Waa maanta usha wacaysaa?
Haa.
Ay ay.
Waka.
Bal waca soo arkayna asagoo yidhaahdee.
Ma ex-kaygii baa wacaa.
Haa. Aye.
Halo.
Ah, hello.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Iskriisaa tahaa?
Maasha Allah.
Waad i garan?
May, waan
Ma aniga? Hay, Najma Axmed weeye.
Ah,
Ii waran.
Maasha Allah.
Oh my God, waqti badan kadib haddaa ku soo wacay. Marka xabi waxaan rabay inaan xiriirkeena hore dib u soo celino.
Maxaa ka qabtaa?
Xiriir ah?
Haa.
Hadda mise markii hore?
Dee wax khaldan dhacay, bini'aadamkana wuu khaldamaa. Marka labadeena xiriirkeena hore inaan dib usoo cusboonaysiisano, saa shalay isku haynaa maanta isku noqono baa rabaa.
Taas hadda diyaar uma ihi, ma garan.
Haye. Iga fiican miyaa heshaa?
Waxaan leeyahay hadda xiriir. Hadda xiriir baan leeyahay, taas diyaar uma ihi.
Hala saas haye oran dee. Anigu saa shalay ku ahaa maanta ku ahaye.
Waan ku oranaya waayo May shalay adaa iga tegay, ma garan. Maantana dee aniga
Hadda maanta kusoo laabtay dee.
Bas aniga qof i kaafiso waa helay, marka waan ka xumaay.
Alla maya, sidaa ha oran Sikriyo.
May, sorry, sorry. Maanta qof aan ku faraxsanahay.